Xafladda abaalmarinta heer qaran ee shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo lagu abaalmarinayay 13 xubnood ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb gashay madashan. Mas'uuliyiintan oo hadallada iska daba qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda ay xafladani leedahay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Sharafta maanta waxaa iskale hay'adda shaqaalaha ayaa iskale maamuuska iyo karaamadaa samaysay, u baahan runtii in loo garto dadkaa qiimaha leh ee ay noo soo xuleen. Ilaahay baa mahad iskale. Aqlabiyadda dadka laynoo soo xulay waanu wada shaqaynay, dad qiimo leh oo runtii weliba aan ku qirayo inay jiri karaan kuwo lamida.
Weli waa dumarkii ugu horreeyeen arko ee la abaal marinayo, inkastoo waxay soo dhan cadho yar baa ku jirta, laakiin aad baan ugu faraxsanahay labadaa dumareed abaal mariseen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanan mas'uul kasta kula dardaarmayaa, anigu hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan mas'uul kasta kula dardaarmayaa shaqaalaha uu gacanta ku hayo. Shaqaaluhu waa assets, waa resources. Ninka madaxda haddaanu shaqaalo haysan, waxaa suurtagala inaanu meeshan uu ka shaqaynayaba aanu aqoonin subject matterka yaalla, laakiin toolka uu ku shaqaysanaya waa shaqaalaha.
Dhammaan anigoo ka wakiila 13kii haliyey ee maanta qarankooda u soo huray, Ilaahay mahadii, waxaan leeyahay maanta qarankayaga qiimaha ayna siiyeen waa mid aanan caawa taariikhdayda aanan ku cabiri karin, oo haddii xataa ilmadu ay iga timaado aanan islahayn ee wax kaloo ku cabirta ayaa jira. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee laga soo qayb galo oo caawa ay hay'adda shaqaalaha qaranku inoo soo qabanqaabisay in lagu abaalmariyo 13 ka mid ah shaqaalaha wakhtiga dheer ku soo shaqaynaya. Hay'adda madaxdeeda, hay'adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawsha wacan ee aad dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk.
Waxaa runtii mudan in la hambalyeeyo 13ka xubnood ee qaranka u soo halgamay waqti iyo waayo hore, iyagoo ku gadaaman duruufo adag oo aan la saadaalin karin waxay noqon doonto iyo si ay ku dambayn doonto. Waxaa runtii xanqirayaa inay jiraan xubno kale oo intaa ka duwan oo iyagana aan la garanahayn meel ay ku sugan yihiin, inay sidaa iyo si ka badanba usoo halgameen.
Habeen aynu u mahadnaqayno dadkii iyo hadiyadii dalkeennan u soo huray naftooda, waqtigooda iyo aqoontooda iyagoo nool. Hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalweynaha kala duwanna waan uga mahad celinayaa garashada ay garteen.
Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee lagu mahadnaqayo, ee promotionka loogu samaynayo dad mudan oo ka mida halyeeyadii naftooda u soo huray qarankani.
Runtii waa habeen boqoran oo bilan, farxad iyo sharafna way ii tahay in dhammaan anigoon magacyadooda kala qaadqaadaynin u mahadnaqo, waad mahadsantihiin ku idhaahdo 13ka haliyey oo dalkan iyo dadkan runtii wakti iyo tacab iyo dadaal badan geliyey oo mudan runtii sida aad sheegteen aad ka markhaati kacdeen inay annagana nagu qaadatay wakti kala xulistooda, doorashadooda iyo magacaabidoodaba. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaabaynin kooxdii bahdii hay'adda shaqaalaha ee hormoodka ka ahayd inayna hor keenaan oo runtii ay ku dhiiradaan xulashada qiimaha iyo wanaagga aad ka markhaati furteen halyeeyada runtii qaranka u shaqeeyay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.